Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka oo kaashanaya Booliska Soomaaliya qaybta la shaqeysa booliska caalamiga ah Interpol-ka ayaa dalka Rwanda ka soo qabtay eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud oo baxsad ka ah hay'adaha cadaaladda, kaas oo ku eedeysan kufsi, duubis muuqaallo anshax-xumo ah iyo tacadiyo loo geystay gabdho Soomaaliyeed. Warqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta ayaa u qorneyd sida tan: Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa baaris uu sameeyey waxa uu ku ogaaday eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cismaan ama baxsad ka ahaa hay'adaha uu ku sugan yahay waddanka Rwanda, kaas oo ku eedeysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaallo anshax-xumo ah oo uu ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka oo kaashanaya booliska caalamiga ah ee Interpol-ka ayaa ku guuleystay in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde shalay oo taariikhdu ay ahayd 18-kii bishii tobanaad 2025, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyey laguna xiray xabsiga qaybta baarista dembiyada booliska. Eedeysanaha ayaana sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu u mahad celiyey hay'adaha dowladda Rwanda iyo booliska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Interpol-ka oo qayb lixaad leh ka qaadatay in eedeysanahan la soo gacan geliyo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxaa ka go'an la dagaalanka dembiyada tacadiyada jinsiga iyo ilaalinta sharafta iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed.
Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.